Bismi illaahi araxmaan.
Tero, waxaad sheegtay dadka Koonfur Africa in ay dadka ay necab yihiin, ay ugu necab yihiin, ay yihiin dadka Afrikaanka ah oo aanay wax colaada u hayn dadka cadaanka iyo dadka hunuudda ah, iyadoon ognahay dadka cadaanka ah inay yihiin kuwii ka dambeeyey midabta koorkii ba'naa ee muddada dheer waddankaasi ka jiray. Maxaa sabab u ahaad leedahay markaasi dadka Afrikaanka inay sidaasi ay nacayb ugu qaadaan?
Waxa weeye, dalka South Africa waxaa soo maray dabaqado. Dadka caddaanka iyo dadka Asiyaanka waxay dabaqado iyaga ka sarreeya oo ka xoolo badan oo ka dhaqaalo badan. Hase yeeshee dadka Afrikanka ahi waa dad iyaga la mida oo dalalkoodii ka soo cararay oo qaxoontiya. Marka waxay u arkayaan in kuwaana waxay u arkaan dabaqad dhaqaala haysato oo ammaankeeda iyo is ilaalin karta, oo dhaqaalaha ay haystaan bay dadkan kale isku furan karaan. Laakiin dadka Soomaalida ay ka mid yihiin, Afrikanka, Zimbabwe, Rhodesia, Mozambique, waa dad sabool oo waxba haysan oo iyaga la mida. Marka waxay u arkayaan in dad nolosha iyaga ku celilaya oo heerkay joogeen la jooga noloshiina ku celilaya ayaan filaya.
Marka ma la dilaa marka dalalka kaleeto, dalalka kale ee sida Zimbabwe iyo Rhodesia, sida Soomaalida haatan ugaarsigaasi loogu hayo iyo dilalka mid lamida miyaa loo geystaa is leedahay iyagana?
Cunsuriyad lamida loo geystaa. Waxaa ka mid a dadka warbixino ay hay-adda Qaramada Midoobey, hay-adeeda loo yaqaan IRIN, ay ka ururisay. Gabar Ruwandese waxay leedahay: meel baan ka shaqeeyaa, shaqo dheeriya laygu qabtaa, xuquuq layma ogola, haddaan hadlana waxaa la odhanayaa shisheeyaa tahay. Marka waa la laayaa iyaga ruuxooda. Inkastoo sida Soomaalida waxay kaga duwan tahay dhaqaalay haystaan oo ganacsi deg deg ay sameynayaan, laakiin kuwa kale waxaa laga yaabaa in iyagu dowladda inay u shaqeeyaan ama dadka kale u shaqeeyaan. Soomaalidu iyagaa shaqaysta. Marka farqiga jira kaas waay.
Waa gartay. Maxaa kaloo is leedahay markaas arrimaha Soomaalida iyo dilalkaasi aad kasoo ururisay?
Dhinaca dowladda Soomaaliyeed, intii hadda dhibaatooyinkan soo kordheen, waxaad moodaa inay tallaabooyin qaaday oo marka la barbar dhigo shacabku qaylada dadka Soomaaliya meel kasta dunida ay joogaan ay sameeyeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh marshirkii ka dhacay Jaban wuxuu la kulmay madaxweynaha South Africa isagoo arrintaasi cabasho ka muujinaya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya sidoo kale iyaduna tallaabooyin bay qaaday. Waxaa kaloo jira wafdi qorshaha ku jira oo wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in South Africa loo dirayo xaqiiq raadina. Danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka South Africa, Sayid Xasan Shariif, oo isaga ruuxu dadaal badan muujay. Marka waxaad moodaa in tallaabooyin badan la qaaday, inkastoo aanay gaarin heer ku filan oo dadka Soomaaliya ay badbaadin karaan. Dowladda Soomaaliyeed laga rabo in inta ka badan ay qaado. Sababtu waxa weeye, waxaa jira Geneva Vienna Convention baa jira oo ku saabsanaa dadka dalalka ku nool oo dhibaat xuquuqdooda ilaalinaya. Oo Geneva Convention wuxuu ka hadlayaa dadkaasi. Wuxuu soo baxay 25-kii Juun 1993-dii, wuxuuna dowlad kastoo dunida ka mid a ku khasbaya ama faraya dadka ajnabiga oo dalkeeda jooga in xuquuqdooda la ilaaliyo, haddii loo baahdana shuruuc la sameeyo lagu dadka lagu badbaadinayo oo waafaqsan sida dadka isir nacaybka ama shay nacaybka qaba, kuwa cunsuriyadda qaba iyo wixii la mid a. Marka taasna waxaa la rabaa dowladda South Africa inay tallaabooyinkaas qaado. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa tallaabooyinka ay qaaday hadda weli kuma filla badbaadinta dadka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo dalka South Africa ku nool, haddii ay arrintu marayso nolol iyo dhaqaale, naf iyo dhaqaale hadday marayso, naftaa muhiimsan. Waxaad isu diyaar garowdaan haddii aydan noolaan karin oo aad aragteen khatar inay ku jiraan inaad dalkiina hooyo dib ugu soo noqotaan oo ka shaqaystaan isagaba.
Talooyinka kale oo aan usoo jeedin lahaa waxay ka mid yihiin xiriirka bulshada ay la nool yihiin la leeyihiin inay kordhiyaan oo dadka kala dhex galaan. Waxay leeyihiin madax bay leeyihiin, hogaamiyaal dhaqan bay leeyihiin deegaamada ay ka ganacsaan oo weliba deegaamada fogfog oo dadka saboolka ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo jira tartanka ganacsi ay kula jiraan ganacsada South Africa inay isaga ruuxiisa ganacsada Soomaaliyeed ay dib u xisaabtamaan oo iyaga ruuxooda ay arkaan inayn la dagaalamin ganacsada South Africaanka, ay ka saaraan cuqdada ay ka qabaan ay ka saaraan. Waxaa kaloo ka mid ah deegaamada halista oo ay tegayaan isaga ruuxooda inay ka taxadaraan oo ammoonkooda ay shaqeeyaan, safaaradda Soomaalida ee dalka joogta inay xiriir la sameeyaan. Arrimahaas oo dhan waxaan filayaa inay gacan ka geysan karaan sidii dadka Soomaaliyeed khatarta ay uga bixilaan. Ugu dambayntana waxa weeye dalkii hooyo waa lama huraan.
Tero, magaalada Genevana waxaa lagu qabtay kalfadhigii 23aad ee xuquuqul insaanka, iyadoo mudane Yuusuf Baribari oo uga qayb galay kulankaasi. Waxaanu aada uga hadlay dhibaatada loogu geysto dadka Soomaalida wadankaasi Koonfur Africa, asigoo sheegay in dalka Koonfur Africana ay ilaaliso dadka Afrikaanka, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee ku ganacsata dalkeeda.
Jamiiloy, waxyaabaha yaab kale oo dalka South Africa ka dhacaya, oo dalkii ugu weynaa qaaradda Africa lalahaa, uu ugu ilbaxsan yahay, ugu awood badan yahay, ugu dimuqraadisan yahay lalahaa, waxyaabaha ka dhacaya waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo suuqa ama wadada bartamaheeda lagu dilayo ayaad arkaysaa ciidamadii amniga aan waxba ka qabanaynin. Waxaaba ka daranba ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan ciidamadii amniga oo ay rabeen inay iyaga badbaadiyaan ayay naftoodii uga cabsanayaan oo dhaqaalahooda uga cabsanayaan. Marka xoogagii dowladda marka laga baqayo oo cabsi ay ka tihi, waxa weeye masaajid qayladu ka yartay, waa meeshii loo carari lahaa oo amniga laga dooni lahaa haddii shacab ka cabanayo. Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo South Africa jooga, haddayba dowladdiiba ayan ka hadlayn oo waxba ka qabanayn oo xoogageedii ammaanka iyo shacabkeedii ay daawanayaan qof bini'aadmi la dilayo, dee wax joogidoo ay leedahay anugu ma arko.
Tara, waa sida aad sheegtay, waxay dadku Soomaalida ee ku nool South Africa markaad la sheekaysto kuu sheegayaanba in dhibaatada dadka Soomaalida lagu hayo, gaar iyo dadka ajnabiga, dadka Koonfur Afrika oo dhan ee u dhashay wadanka, waxay ku leeyihin waxay qabaan jinsiyad nacayb ah dadka dibadda ka yimid. Sidaa darteed waxay sheegayaan oo Soomaalida ku ganacsata meesha waxay leeyihiinba haddii jidka lagugu dilayo ama lagu dhacayo ama dukaankaad la burbursanayo, qofkii kaasoo agdha wuxuu ku gaaro qaadanayaa, cid ka hadlaysa ma laha.
Waxaa laga yaabaa inayan arrintaani, anigu waxaan isleeyahay dadka South Africaanka keliya kuma koobnee, dad kale oo ganacsiga Soomaalida ay ku haystaan oo tartan ganacsi kala dhexeeya oo xoolo leh oo arkay ganacsigooda in Soomaalidu ciriir gelisay ayaa laga yaabaa dadka saboolka ruuxooda inay soo dirayaan. Ee shacabka South Africa hore anugu ma qaba inay wada yihiin waxa dhibta dadka Soomaalida ku haya, laakiin dad dan kale oo dhaqaale ay isku hayaan dadka Soomaalida oo tartan ganacsi uu ka dhexeeya oo u arka Soomaalidu inay ganacsigooda la wareegayso, mustaqbalka dheerna iyaga meesha ka baxayaan, ayaa laga yaabaa inay fikradahan ka dambeeyaan.
Sida Terrab uu ka dhawaajiyey, naf iyo dhaqaale haddii ay arrintu ay tahay in nafta la badbaadiyo, dadka Soomaaliyeedna taxadir dheeriya inay muujiyaan marka ay ganacsiga ka wadaan waddanka Koonfur Afrika iyo goobaha ay ka furayaan, islamarkaasna magaalooyinka waaweyn ee ammaanka ahna ay tixgelin siiyaan si ay naftooda ugu badbaadiyaan. Waxaana hubaal ah Soomaalidu in ay ku fekeraan waddankoodii hooyo waa lama huraane, in ay markaasi sidii ay ugu noolaan lahaayeen oo naftooda markaasi ugu badbaadin lahaayeen ay ka fikiraan. Qodobkaas haddii arrintaas kaga gudbo, isla waddanka Koonfur Afrika waxaa ka jirta iyaduna arrin kale oo warbaahinta caalamku si weyn ay u hadalhayso, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ahaa, islamarkaasna ahaa hogaamiyihii ururka ANC, Nelson Mandela, oo cisbitaalka la dhigay, xaaladiisa caafimaadna ay warbaahintu si aada wax uga qorayso, taasoo keentay walwal fara badan dadka Koonfur Afrika inay ka muujiyaan, islamarkaasina iyadoo madaxweynaha hore ee waddankaasi Nelson Mandelana sumcad ballaaran iyo taageero ballaaran uu ku leeyahay waddanka Koonfur Afrika, inay keentay in dadka reer Koonfur Afrika ay u duceeyaan oo ay markaasi khayr badan ay u rajeeyaan. Waxaana taas laftirkeedu ka hadlay madaxweynaha haatan talada haya, Jacob Zuma, oo sheegay markii uu ku booqday cisbitaalka in madaxweynaha xaaladiisu ay degan tahay. Dhakhaatiirta iyagu gacanta ku haya madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Nelson Mandela waxa ay sheegayaan xaaladiisa caafimaad inay tahay mid degan oo stable ah, hase yeeshee waxa ay la tacaalayaan xanuun halisa oo dhinaca markaasi sambabada ah oo ay ka daweynayaan, iyadoo laleeyahay xanuunkaasi waxa uu ku dhacay Nelson Mandela markii uu xabsiga ku jiray. Taariikh ballaaran ayuu Nelson Mandela ku leeyahay dalka Koonfur Afrika iyo guud ahaanba caalamka, waxaana uu ahaa halgamihii weynaa ee usoo halgamay waddankaasi Koonfur Afrika sidii loogu xoreyn lahaa midabta koorka. Waxa uu dhashay sanadii 1918-kii, isagoo ku dhashay meesha lagu magacaabo Eastern Cape.
Waxaana uu ku soo xirmay uu ku biiray ururkii ANC sanadii 1943-kii. 1956-kiina waxaa lagu soo eedeeyey dacwado la xiriiray inuu markaasi qalaasa iyo qalaanqal wado, hase yeeshee waa la tuuray dacwadahaasi. 1962-kii ayaa mar kale la xiray, waxaana lagu helay in uu ku yahay dhibaato waddanka Koonfur Afrika, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Isla sanadkii 1964-tii ayaa waxaa markaasi mar kaleeto lagu xukumay xabsi daa'in. 1990-kii ayaa isagoo oo xabsiga ku jiray muddo ka badan 27 sano waxaa laga sii deeyey xabsigii uu ku jiray, waxaana 93-kii uu ku guuleystay markaasi biladda Nobel Peace Prize-ka oo caalamka markaasi ay bixiyaan oo lagu bixiyo waddankaasi Norway. 1994-kii Mandela waxaa loo doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ahaa ee ka taliya waddanka Koonfur Afrika, waxaana uu markaasi 1999-kii markuu xukunkaasi hayay muddo 5 sano ah uu ka degay hogaamiyenimada waddankaasi, waxaana uu ka fariistay howlaha guud ee dowladda 2004-tii. 2010-kii ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ahaa, waxay ahayd markii ugu dambeysay ee meel public ama meel fagaaraha lagu arko, xilligaas oo uu ka qayb galay ciyaarihii caalamka ee koobka kubadda cagta adduunka ee lagu qabtay waddanka Koonfur Afrika. Haatan xaaladiisa caafimaad inkastoo ay degan tahay, haddana walwal fara badan ayaa laga muujinayaa. Markaad fiiriso Terow, caafimaadka Mandela iyo walwalka ay ka qabaan reer Koonfur Afrika, raad noocee ah ayay markaasi arrintaasi taariikhdiisu ay ku yeelan kartaa guud ahaan Koonfur Afrika iyo caalamkaba?
Waxay ku yeelan kartaa taarikh muhiima, sababta waxa weeye Nelson Mandela shacabka South Africa waxay u arkaan tiirka isku haya oo midnimadooda iyo horumarkooda iyo heshiiskooda ah. Waxay u arkaan halgamaagoodii, waxay u arkaan odaygii dadka South Africa. Caddaan iyo madooba aad bay uga xun yihiin geeridiisa inuu geeriyoodo. Sababta waxa weye iyadoo lama huraan ay tahay geeridu ay xaq tahay, misna waxay jeclaan lahaayeen inuu usii noolaado, laakiin hadda waa laga dayrinayaa. Waxaana wey waxa laga sugayaa waa un naftii unbaa ku jirta, laakiin aad buu u xanuunsan yahay Nelson Mandela. Dhibaatooyinkana waxay kusoo gaareen xabsiga intuu ku jiray. Waxaad garanaysaa carruurta yaryar oo South Africaanka ah ayaad ka garanaysaa Nelson Mandela waxa uu yahay marka laga tago dadka waaweyn. Nelson Mandela waa wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha iyagoo nool loo dhigay astaamaha ama sawirkooda ama sanamyadooda la dhigay.
Taalooyin.
Wuxuu yaallaa taalooyinka nool, waxaa yaalla Westminster, waddankan Ingiriiska aynu joogno Westminster buu yaallaa isagoo sanama. Shalay wuxuu ahaa argagaxiso baa lagu tilmaami jiray markuu halgamayey, maantana waa hogaamiye geesiya oo wadaniya oo dalalkii uu la dagaalamayay ayaa wadamadoodii waxay dhigeen taalada. Marka maxaad halkaasaad ka garanaysaa qiyaasta? Wuxuu la guursaday saddex haweenoo guursaday, laba ka midii waxay ka mid yihiin haweenka adduunyada ugu magac weyn, waa Winnie Mandela iyo Grace Machel. Grace Machel waxay ka mid ahayd madaxweynihii hore ee Samora Machel ee dalka Mozambique xaaskiisii bay ahayd. Mar laba goor ayay maraysaa inay qof icona ama caana ama hogaamiye laba daloo derisa noqday ay guursadeen. Marka Nelson Mandela uma aha South Africa keliya, dadka madow oo dhan buu u yahay icon ama astaan u yahay iyo dadka xorriyaddooda u halgamaya o dhan.
Terow, markaad fiiriso taariikhdaas iyo magacaasi wanaagsan, halganka oo keliya kuma imaanine, markii uu noqday madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika waxa uu qaaday tallaabooyin caalamka ka fajiciyey, isagoo ugu baaqay dadka Koonfur Afrika inay iloobaan wixii lasoo maray ee ay fiiriyaan mustaqbalka, islamarkaasina South Africa ay tahay ay iscafiyaan. Arrintaas oo ah mid had iyo jeer lagu xasuusan doono madaxweynaha Koonfur Afrika.
Aadanow, Nelson Mandela shacabkiisa wuxuu kala dooransiiyey mustaqbal iyo aargudasho waqti lasoo dhaafay, waxayna shacabkiisa ku qanciyeen inay doortaan mustaqbalka oo ay ka haraan aargudashada waqtiga lasoo dhaafay. Taana weeye sababta uu ku guuleystay in shacabka South Africa maanta ay midoobaan, oo waxa weeye way isu tanaasuleen, dulqaad bay isu yeesheen, way isu samreen. Ha samreene, wuxuu ku qanciyey waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a dadkii dembiyada galay ee caddaan iyo madow kay rabaan ba ha aadeene, ayuu wuxuu gaarsiiyey inay qirtaan dembigoodii oo qofkii dembiga ka galeen cafis weydiistaan. Waxyaabaha kaalinta way ka qaatay ummadda South Africa, waxaa kii dembiga galay ayaa soo baxay oo wuxuu yidhi dembi baan galay oo hebel baan ka galay, raalli ha iga ahaado. Kii uu ka galana waa cafiyey. Macnaha waxyaabaha keenay bay ka mid tahay waxyaabaha yaab kale oo Nelson Mandela uu ku guuleystay shacabka South Africa inuu ka dhaadhiciyo. Waay waxyaabaha muhiimkaana waxa weeye ma aha waxaad oranaysid, laakiin waxa weeye saad u oranaysid. Sidii u oranayay ayuu ku guuleystay shacabkiisa inuu qanciyo. Hogaamiyaasha badi shacabkoodu ay guulaysan waayeenna waa hogaamiyaasha shacabkooda qancin waayo waay. Marka isagu shacabkiisa iyo caalamkaba waa qanciyey.
Laakiin markaad fiirsato, Terow, dhinaca kale, madaxweynayaashii kaga dambeeyey talada sida Thabo Mbeki iyo madaxweynaha haatan talada haya Jacob Zuma, ma is leedahay kartidii Nelson Mandela oo kale meesha kama muuqato, isku hayntii iyo horumarkii ballaarnaa ee laga filayay Koonfur Africana meesha waa uu ka maqan yahay?
Waa run waaye, Nelson Mandela kartida uu lahaa kama muuqata meesha. Waxyaaba caawiyana way jiraan. 27-ka sano uu xiraa Nelson Mandela, shacabka South Africa raje ay ku noolaayeen buu ahaa, laakiin kuwaana waxay ahayn hogaamiyaal gadaashi soo baxay waay. Marka isku miisaan lama saari karo. Fikirka shacabku ka qabo baa isaga ruuxuu door weyn cayaaraya, isla markaana uu u muuqday markii la soo daayana kartideedii buu yeeshay, wixii loo haystay buu ka dhabeeyey. Laakiin iyaga wixii loo haystay ma noqon karaan, sababtu waxa hogaamiyaal casrigan kusoo biiray waay, inkastoo Thabo Mbeki uu ka mid yahay halgamayaashii.
Waa hagaag, qodobkaas Koonfur Afrika haddii intaas aanu kaga gudubno, toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey ergeyga cusub ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ergeygaas oo lagu magacaabo Nicholas Kay, waxaana uu bedelayaa ergeygii hore ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, oo isagu muddo 3 sana ah xilkaasi soo hayay. Xafiiskii cusbaa ee xafiiska cusub ee Qaramada Midoobeyna magacii hore oo UNPOS ahaa ayaa laga bedelay oo waxaa loo bixiyey UNISOM oo ah UN Soomaaliya. Marka taasi waxa ay ka dhigan tahay in howlaha xafiiskaasi uu qabanayo ay wax iska bedeli doonaan, isagoo ergeyga gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa markii uu Muqdisho tegayna sheegay in xafiiskan howlo ballaaran uu ka qaban doono Soomaaliya, isagoo la shaqayn doono dowladda Soomaaliya iyo ururka Midowda Africa ee AMISOM ciidamadooda ay ka joogaan wadanka Soomaaliya. Waxaana uu wax ka qaban doonaa horumarinta dhinaca siyaasadda iyo dadka Soomaaliyeed in ay awood u yeeshaan 2016-ka in doorashooyin ay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale mashaariic dhinaca horumarinta ayaa la filayaa inuu halkaasi ay ka fuliyaan. Qaramada Midoobeyna door lixaad leh ayay waxay ka cayaaraysay dalka Soomaaliya, haddii ahaan lahayd xagga dib heshiisiinta iyo weliba xagga shirarka caalamiga ah ee Soomaaliya loo qabanayo. Taasina waxa ay keentay in xafiiskii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa in loo soo raro dalka Soomaaliya si howlihiisa si practical ama markaasi ficila ay wadanka gudihiisa uga qabtaan. Soomaaliya ma aha markii ugu horeysay oo xafiis Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay usoo guuraan ama ay degaan dalka Soomaaliya ama gaar ahaan magaala madaxda Muqdisho. Waxaa horey Soomaaliya uga howlgalay ciidamadii iyo weliba howlgalkii United Nation Operation for Somalia oo la dhihi jiray UNISOM 1 iyo UNISOM 2, kaasoo ay kasii horeeyeen howlgalkii isaguna Maraykanku hormuudka ka ahaa ee UNITAF, United Task Force, oo ahaa ciidamadii Maraykanku hogaaminaya ee Soomaaliya galay sanadii 1992-kii, kuwaasoo ujeedadeedu ahayd in ay gaajadii iyo macluushii ka jirtay Soomaaliya, gaar ahaana gobolada koonfurta, ay halkaasi markaasi ay dhammeeyaan, taas oo ay ku guulaysteen. Hase yeeshee xaggii siyaasadda markaasi aanay wax badan ka qaban, dalkuna uu dib ugu laabtay fowdadii iyo jaantarogankii muddada uu ku jiray. Markaa Tero, markaad fiiriso xafiiskan cusub ee UNSOM iyo ergeyga cusub ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya loo soo magacaabay iyo dowladda cusub ee Soomaaliya ee muddada sanadka ka yar jirta ee ah dowlad rasmiya, maxaa laga fili karaa ayaa is leedahay mustaqbal ahaan Soomaalida inay u qabtaan?
Aadanow, mar kasta oo qaabka dalka Soomaaliya siyaasadiidu u socoto ay soo gaarto meel qorshe loogu talagalay uu ebiyoomo, waxaa dhacaya in la bedelo qofka Qaramada Midoobey xafiiska uu jooga. Ma aha ninkii hore la bedelo. Mahigaa la bedelay, ka meelgaarnimaduu saaray. Nick Kay baa isaga yimid, isagana qorshaa loogu talagalay markii la gaaray meeshaas waa la bedeli doonaa. Kuwii ka horreeyana mid walba saasoo ah. Tan iyo marka laga soo bilaabo Jonathan Howe, marka laga soo bilaabo oo task forcega UNITAF markay dalka yimaadeen, mar walba qorshaa jiray. Qorshahaasi markuu gaaro meeshii loogu talagalay, ninkaa waa la bedelayay ama qof cusub baa imaanaya. Waa kow. Waxaa laga filanaya waxa weye, maadaama dowladdii kumeelgaarka ay ka baxday, dowlad rasmi dalka ay ka jirto, xafiiska la bedelay, xafiiskaasi inuu la jaan qaado dowlad Soomaaliyeed oo caalamku aqoonsan yahay. Awal xafiiskii hore wuxuu la shaqaynayay dowlad kumeel gaara, kuwii ka horreeyana waxay la shaqaynayeen dowladaan jirinba, dal burbursan. Marka kan waxaa laga rabaa dowlad rasmi oo dalka Soomaaliya leeyahay inuu la shaqeeyo, siyaasadeeda kula shaqeeyo, tan caalamka kula shaqeeyo, arrimaha ay u baahantaho baahideeda kala shaqeeyo, Qaramada Midoobey iyo isku xira hay-adda. Waxaana filayaa inuu xafiiskii hore ka awood badan yahay kana waajibaad weyn yahay ayaan filayaa. Waxaana filayaa dalka Soomaaliyeed inuu ka faa'iidaysto oo sida ugu habboon ee ummadda Soomaaliyeed waxtarka u leh uu uga faa'iidaysto.
Marka faa'iidadaasi ma dhinaca dibudhiska ayay noqon doontaa ayaa is leedahay, ma mashaariic horumarineed ayaa wadanka la gelin doonaa? Yacni ilaa iyo hadda intaad kala socoto markaasi waxyaabaha laga filaya xafiiskaasi gaar ahaan inuu ka qabto Soomaaliya, maxaad is leedahay, Terow?
Markaan ka soo qaado safiirkii ka horreeyey oo Ingiriiska, markii hadda madaxweynuhu saagootiyayey, wuxuu yidhi wuxuu ahaa safiirkii ugu wanaagsanaa ee xiriirka dalka Soomaaliya iyo Ingiriiska hagaajiyay, oo maanta meeshuu gaarayo dowladda Ingiriisku in caalamka hormood uga noqoto dib u dhiska dalka Soomaaliya, xiriirka Soomaaliya uu noqdo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa danjiraha Ingiriiska ku yidhi xafladdii markuu sameeyey. Marka saasoo kale Mahiga madaxweynuhu wuxuu yidhi wuxuu ahaa wakiilkii Qaramada Midoobay ee ku guuleystay ama gacanta ka geystay Soomaaliya inay kumeelgaarnimada ka baxdo. Marka waxaan filayaa danjiraha cusub ee Qaramada Midoobeyna isagana dib u dhiska dalka, xiriirka caalamka dalka uu la yeelanayo, hay-adaha lacagta xiriirku la yeelanayo, dalalka adduunka xiriirku la yeelanayo, ururada adduunka dalalku iyo taageerada dalka Soomaaliya uga baahan yahay inuu isaguna gacan ka geysto, oo dunida kale iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan Qaramada Midoobey iyo dalka Soomaaliya, inuu aada isugu xidho, oo markuu muddadu ay u dhammaato dalka Soomaaliya isagana sidii danjirayaasha hadda raalliga naga noqday loo saagootiyo kale isaga lagu saagootiyo mid ku guuleystay waajibaadkii ama Qaramada Midoobey iyo waxay xuquuq Qaramada Midoobey shaqada ay ka hayso dalka Soomaaliya iyo xiriir Qaramada Midoobey iyo dalka Soomaaliya.
Iyadoo xataa dhanka kale xafladii lagu sagootinayay Master Mahiga, madaxweynuhu hadaladii kaftanka halkaa ka jeediyay waxaa kamid ahaa inuu u aqoonsaday oday dhaqameed Soomaaliyeed, iyadoo halkaa hidaha dhaqanka Soomaalida uu Mahiga ku xirtay xafladii sagootinta.
Haye Jamiila. Xafladdii markii uu warbixinta sagootinta iyo weliba xil wareejinta sameynayna waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku qornaan doonto dhiiggiisa, isagoo sheegay inuu ka qori doono buug waxyaabihii waayo aragnimada ahaa ee kumeelgaarnimada Soomaaliya kaga baxday si caalamku markaasi ay uga faa'iidaystaan. Waxaana uu noqon doonaa sargaal dhinaca dhexdhexaadinta iyo khilaafaadka caalamka si shaqeeya. Ayateer,
Aadanow, danjiraha cusub ee Qaramada Midoobey waa dalka Ingiriiska u dhashay. Dowladda Ingiriiskuna maanta iyadaa hormood ka ah Soomaaliya iyo dunida inay isku soo xirto, Soomaaliyana dib loo dhiso. Tan kale waxa weye Qaramada Midoobey bay golaha ammaanka ka mid tahay, waxay ka mid tahay waliba shanta dal ee diidmada qayaxan leh ee dalkiisu ka mid yahay. Marka halkaa ruuxiisu waxaa muuqanaysa inuu Mahiga kaga awood badan yahay oo kaga awood badan karayo, sababtu waxa weye dalkiisuna waa super power, Qaramada Midoobey veto ku leh, dalkiisina haatan hormood u yahay ama dalka Soomaaliya dib u dhiskeeda iyo shaqada iyo xiriirka caalamiga kusoo celintooda.
waxaa kaloo galaangal u yeelan doonaa maadaama uu dalka Ingiriiska ka socdo xataa in fikradaha ama tallaabooyinka horumarineed ee siyaasadeed ee caalamku Soomaaliya ay ka damacsan yihiin ama Soomaaliya wax loogu qabanayo inuu si fudud markaasi kaga dhaadhiciyo dalalka reer galbeedka iyo weliba Qaramada Midoobay, maadaama uu ka tirsan yahay waddanka Ingiriiska sidaa sheegtay oo ah waddan isagu Soomaaliyana kaalin libaax ka qaatay waayadan dambe, shirar badan oo caalamiya ugu qabtay magaalada tan London, isla markaasna safaaraddiisii ka furtay magaalada Muqdisho. Intaasi ay wax weyn ka bedeli karayso. Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad dalka Sacuudigu ay deeq ballaaran ugu deeqeen dalka Soomaaliya, deeqdaas oo gaaraysa 72 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay u soo mariyeen ururka Islaamka. Deeqdaas waxa ay sheegeen dalka Sacuudigu in wax looga qaban doono mashaariic horumarineed oo dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoo munaasabadii deeqdaasi lagu shaacinayeyna uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay tahay tii ugu horreysay ama ugu ballaarneed aandhehe ee Sacuudigu ay ugu deeqaan dalka Soomaaliya, iyadoo horeyna shirarka Islaamka arrimaha Soomaaliya looga hadlay oo looga hadlay dib u dhiska dalka Soomaaliya. Deeqdaasi waxay wax weyn ka tari doontaa dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka oo Soomaaliya maanta baahi ballaaran ay u qabto, taas oo laga yaabo in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan xagga tacliinta iyo xagga caafimaadkaba. Hase yeeshee waxaa dhinaca kale ay tallaabo wanaagsan u noqon karaysaa in dalal kale oo caalamka oo dalalka Islaamka ay ku daydaan tallaabadaasi, islamarkaasina deeqo kale oo ballaaran ay halkaasi iyagu ka bixiyaan, iyadoo aan ognahay dalka Ciraaq laftirkiisu inuu dowladda Soomaaliya ugu deeqay deeqo ballaaran oo ilaa iyo dhowr iyo 20 milyan gaaraya oo markaasi dib loogu dhisayo qayb ka mid a wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya. Marka Tero, markaad fiiriso deeqdaasi Sacuudigu ay ku deeqeen, Sacuudigu waxay ka tirsan yihiin ururka Jaamacadda Carabta, Soomaaliyana Jaamacadda Carabta ay ka tirsan tahay. Markaad fiiriso 22kii sanona Soomaaliya Jaamacadda Carabtu kaalintii ay ka filaysay kamaana helin. Marka hadda maadaama 72 milyan uu Sacuudigu ku deeqay, ma isleedahay markaa waxay albaab u noqon kartaa deeqo kale oo ballaaran oo ama ururka Jaamacadda Carabta ama ururada ururka Islaamka, gaar ahaan dalalka Carabtu, ay Soomaaliya siiyaan si dib u dhis loogu sameeyo oo kaalin wax ku oola halkaasi ay uga qaadato?
Ha, waa u noqon kartaa, iyadoo ay jireen dalal kale oo taageera oo hadda Kuwait, Qatar, Masar ruuxeeda oo hadda maalmahan aan arkaya delegation ka imaanaya dalka Soomaaliya. Waa u noqon kartaa in dalka Soomaaliya la caawiyo. Awalna waxaa hortaagnaa oo dal waliba wuxuu ka baqayaa hadduu lacag ku siiyo Dalku hadduusan degeneyn, lacagtaa uu bixinaya inay khasaaro noqoto ama wixii la geliyo, mashruucii la geliyo uu burburo, dugsigii la geliyo la dumiyo, dagaaladu dumiyaan. Marka waxaan ii muuqataa aniga Soomaaliya hadda nabadda maanta ka jidhaa hadday sidaa usii socoto oo dadka Soomaaliya ay gartaan iyo dowladoodu lana sii xoojo, in Carab keliya ma cid walba oo caalamka ka mid yahay ay usoo istaagayso in dadka Soomaalida caawiso. Sababtu waxa weeye, meeshii nabad ay ka jirto ayaa cid waliba diyaar u tahay waxeeda inay geliso, laakiin meelaan nabad ka jirin cid waliba waxay arkaysaa markii waxay gelisay inay burburkay. Waxaa lagu tilmaan qaaday wixii hore dalka la geliyey, ama Soomaaliya ha gelisa ama ajnabi ha geliyey, dagaalka sokeyaa salfaday. Marka cid waliba waxay leedahay hadda waxaa gelisay dagaalkaa salfaday. Marka waxaan u maleynayaa, waan qabaa lacagta Sacuudigu hadda bixiyey waxaa dhiirigelin u ah nabadda ka soo muuqata dalka Soomaaliya. Dalal kalena waa ku dayan doonaan mustaqbalka, ummadduna saas waa uga faa'iidaysanaysaa haddii nabaddaasi lasii wado.
Waa run oo dhinaca kale Turkiga ayaa horey Soomaaliya ugu soo gurmaday xilli baahi badan ay u qabeen runtii gurmud noocaasa in loo fidiyo. Mashaariic kala duwan oo dad badan oo Soomaaliyeedna badbaadiyey ayaa halkaasi laga qabtay, iyadoo Turkigu markaana ay mashaariic dib u dhis ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxaa markaas aad sida kale aad fiiriso, dhinaca kale marka aad fiiriso, Tero, waa run oo nabadda aad sheegtay wax badan ayay furo u noqon karaysaa, oo magaalada Nairobi iyo magaalada tan London waxaa ka dhacay shirar loogu magac daray Somalia Investment, oo Soomaaliya in lagu maalgeliyo. Taas waxay ku tusinaysaa markaasi rajada caalamku ay ka qabaan dalka Soomaaliya inay maalgashi ku sameeyaan, maalgashigaasina ay ka faa'iidaan cidda maalgashanaysa iyo Soomaaliduba.
Sax waaye. Waxa weeye Soomaalidu waa inay ka faa'iidaystaa, waa in la helaa dad diyaar u ah dalkooda in la maalgeliyo. Dowladda hadda baarlamaanka waxaa yaalla shuruucdii ganacsiga iyo maalgelinta baarlamaanka la horgeeyey. Shuruucda ruuxeedu waxay fududaynaysaa in maalgelin ay timaado dalka. Sababto waxa weye dalka hadduusan shuruuc lahayn damaanad qaadaysa cidda maalgashanaysa xoolahooda ay geliyeen dalka, amnigooda iyo wixii ay gasheen dalka inay kala bixi karaan, nina maalgelin mayo. Marka shuruucda baarlamaanka la geeyo dowladdu keento oo maalgelinta dalka ku saabsanna dhiirigelin bay noqonaysaa. Nabadduna waxay dhiirigelin u noqonaysaa, laba wejiba u noqonaysaa: dadka Soomaaliya inay wax qabsadaan iyo dadka caalamku inay ama maalgelin sameeyaan ama taageero sameeyaan, labadaba way dhiirigelin bay u noqonaysaa. Dowladduna inay saa u garato weeye oo ay shacabkeeda ku dhiiriso, shacabkuna inay saa u fahmaan.
Saalimino iyo Tero, haddii aan intaas idinkugu sii daro, isla maalintii Arbacada waxaa baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey qorshe ku saabsan maalgashiga, qorshe ku saabsan in la ansixiyo maalgashiga, sidii loo maalgashan lahaa dalka Soomaaliya. Waxaana laga sugayaa baarlamaanku inay ansixiyaan qorshahaasi ku saabsan sidii wadanka loo maalgashan lahaa iyo weliba inay dastuurka ay ansixiyaan amaba ay soo dejiyaan qaabkii loo maalgashan lahaa dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Ma ahan keliya dhinaca shuruucda, waxaa muhiima Soomaalidu inay ku baraarugaan in amniga hadda u bidhaamay inay horey usii wadaan, ay xoojiyaan, si fursadaha qaaliga ah iyo bidhaanta wanaagsan ee soo baxaysa iyo caalamka heelanaanta uu heelan yahay Soomaaliya ay horey ugu sii socoto, taasoo laga yaabo markaasi in wax weyn ay ka bedesho dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya, Soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyana ay dib usoo noqoto caalamka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijkeenii Gorfaynta Toddobaadka oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal, iyadoo barnaamijka ay gala qayb qaateen wariyaasha kale ah Jamiilo Xasan Garuun oo fadhisa stuudiyaha labaad ee telefishinkan Universal iyo Maxamed Aadan Tera oo isaguna fadhiya stuudiyaha saddexaad ee telefishinkan Universal. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiinna waan idiin daadihinayay. Dhinaca farsamada waxaa gacan libaax ka geystay soo saarista barnaamijkan iyo iskudubaridkiisa madaxa farsamada ee telefishinka Universal Cabdalla Mudir, Cabdixakiin Alfiqi, Cali Naaji iyo Caliim. Dhammaantoodna waan uga mahad celinayaa gacanta ay ka geysteen dhinaca farsamada. Tan iyo kulanti kale oo barnaamijka Gorfaynta ah iyo toddobaadka dambena, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.